Eegmada oo ah tallaabada xigta isdiyaarinta, wuxuu ninku xaaskiisa ka toogtaa meel fog, isaga oo jaraya xuduud kasta, kana dhex tusaya qalbigeeda. Eegmada naxariista leh ee ninku eegayo xaaskiisu waxay toosisaa rabitaankeeda iyada oon is 1412. Eegmada oo ah tallaabada xigta isdiyaarinta, wuxuu ninku xaaskiisa ka toogtaa meel fog, isaga oo jaraya xuduud kasta, kana dhex tusaya qalbigeeda. Eegmada naxariista leh ee ninku eegayo xaaskiisu waxay toosisaa rabitaankeeda iyada oon is ogeyn. Haddii xaasku ay dareento inay ku faraxsan tahay sida ninkeedu ula dhacsan yahay, waxay isku daydaa siday ugu mahadcelin lahayd ama ugu abaalgudi lahayd, taasi oo ah inay tusto inay weli u jeelan tahay diyaarna u tahay, iyada oo adeegsanaysa tabaheeda iyo xeeladaheeda u gaarka ah. 1423. Hadalka naxariista leh iyo sheekada macaan ee ninka waxaa lagu tiriyaa inay yihiin sahanka ka horreeya weerar jinsiyeedka. Haweeney kastaa, xitaa kuwa muddada dheer la qabay, kolka ay maqasho hadallada shukaansiga iyo ammaanta isugu jira ee ninkeeda kasoo yeeraya, waa ay jirrikootaa oo godlataa, dabeetana gaartaa heer isdhiibis. 4. Dhunkashada. Dhunkashadu waxa weeye kicin ama baraarujin, iyada oo la isticmaalayo taabasho. 1434. Dhunkashada. Dhunkashadu waxa weeye kicin ama baraarujin, iyada oo la isticmaalayo taabasho iyo ur. Kolkay dhunkashadu dhacayso, jirka haweeneydu waxa uu ku lismayaa jirka ninkeeda, kooda diirimaad badan baana markaasi huwiya kan kale. Dhiigga ayaa dhaqaaqa, dareemayaalku firfircoonaadaan, jirka oo dhan la saaqaa. Neefta labada ruux ayaa isku baxda, dareemaha urtuna bilaabaa hawshiisii baraarujin iyo kicineed. 144. Dhunkashadu waxay kulmisaa saddex waxyaabood oo saldhig u ah kicinta iyo baraarujinta dareenka jinsiyeed, kalena ah dhuuqmada. Micnaheedu waxa weeye in labada bushimood ee afka ninku ay ku lismaan kuwa xaaskiisa. Afku sida daloolada kale ee jirka aad buu u dareen jinsiyeed badan yahay. Kolkay bushimuhu isku lismayaan, labada isqaba mid weliba waxa uu gaarkiis u dareemayaa macaan aan xad lahayn. 145. Urta. Isku nabnaanta bushimaha ninka iyo kuwa naagtiisu waxay keentaa inay kulanto neeftoodu, mid welibana waxa uu markaasi uriyaa urta iyo neefta kan kale. Arrintaasi oo door weyn ka cayaarta kicinta iyo baraarujinta dareemayaalka jinsiyeed. Udgoonka soo jiidashada lihi waxa uu xoojiyaa rabitaanka jinsiyeed, halka urta laga didaa ka keento qabow iyo rabitaan la'aan dhadhanka. Dhuuqmada uu labada qof midkood dhuuqayo bushinta kan kale waxay kordhisaa istiin qaadashada labada ruux. Kolka ay haddaba isdhuuqayaan dhuuqmo aan hagari ku jirin, waxay kaga dhigan tahay iyaga oo ka tallaabsaday marxalad difaac tii ugu dambaysay, bilaabayna kulan jireedkii dhabta ahaa. 146. Culimada jinsiga qaar baa aaminsan in haweeneyda nin u oglaata inuu dhuuqo aanay waxba la ahayn inay isu dhiibto. Waxaa kale oo ay rumaysan yihiin in dhuuqmadu ay ka dhigan tahay hibadii ugu dambaysay ee ay dumarku ragga siiyaan, oo waxabay uga dhigan tahay iyaga oo u galmooday. Waxaa laga yaabaa in hadalkaasi uusan mar kasta sax noqon karin marka laga eego nin kasta iyo naag kasta, waxase uu sax noqon karaa kolka uu arrinku joogo labada isqaba. Dhuuqmadu waxay leedahay noocyo badan. Dhuuqmo si aayar ah la isugu daliigo bushimaha, iyada oo la isku xantaxantaynayo. Labada qof midkood bushimihiisa ayaa bushimaha kan kale marna si xoog ah u daliigaya. 147. Dhuuqmadu waxay leedahay noocyo badan. Dhuuqmo si aayar ah la isugu daliigo bushimaha, iyada oo la isku xantaxantaynayo. Labada qof midkood bushimihiisa ayaa bushimaha kan kale marna si xoog ah u daliigaya, marna si aayar ah, foodooduna waxay mar qabataa fooda kuwa kale marna sii daysaa. Kolka qof bushimihiis kala qaadmaanba, qofka kale ayaa bushinta hoose uga nuuga sidii isaga oo malab dhuuqaya. Bushinta haweeneyda oo intay kululaato barartaa waxay ninkeeda ku dhalisaa inuu ilkihiisa si daldalayn yari ku jirto ugu salaaxo. Dhuuqmada intay bushimaha ninku kala kacaan, kor ka toobaan bushimaha xaaskiisa, afkeeda oo dhami soo dhex galo afkiisa, oo uu dabeeto sidaasi si wada jir ah ugu dhuuqo. Waxaa iyana jirta dhuuqmo ah in intay bushimaha ninku si adag 148 bushimaha ninku kala kacaan, kor ka toobaan bushimaha xaaskiisa, afkeeda oo dhami soo dhex galo afkiisa, oo uu dabeeto sidaasi si wada jir ah ugu dhuuqo. Waxaa iyana jirta dhuuqmo ah in intay bushimaha ninku si adag u wada toobaan kuwa xaaskiisa, uu dabeeto carabkiisa bidix iyo midig si fudud ugu salaaxo bushimaheeda, uguna gudbiyo afka hoose. Kolka uu gudaha geliyana intay isku qabsato afkeeda uu carabkiisa gudaha ugu sii riixo, dabeetana intuu bushimihiisa isku daboolo, ilkihiisu ay bushimaheeda u qanqaniinaan si fudud oo xanuun macaani ku dheehan yahay. Waxaa kale oo laga yaabaa inay kulmaan labada carab, isaga oo midba uu kan kale dhinaca ka curjinayo, amaba ruux weliba carabkiisa kusii daayo gudaha afka kan 149 kale. Sidaasina ay labada carab marna isu taabtaan marna u kala fogaadaan si istiin iyo kulayl aan la koobi karini ku jiraan. Intaasi oo qura kuma kala duwana dhuuqmadu, balse waxa kale oo ay ku kala duwan tahay halka la dhuuqayo ama la dhunkanayo. Ragga nin baa jira ku raaxaysta dhunkashada indhaha gacaladiisa, mid kale bushimihiisa ayuu si xanta xanta leh ugu salaaxaa dhegaheeda dacaladooda, dabeetana ugu soo hoobiyaa hoos iyo dhanka daanka, uguna gudbiyaa luqunta. Ragga waaya araga ah qaarkood waxay yidhaahdaan dhunkashada luqunta hoosteeda ilaa dhanka bidixo waxay keentaa istiin aad u kulul. 150. Qaar kale waxay qireen in bushimaha oo si fudud loo hoos mariyo luqunta haweeneydu ay ku dhaliso galiiliyo jirkeeda oo dhan dhaqaajisa, sidii iyada ooy koronto khafiif ahi qabatay, kicisana dareen jinsiyeedkeeda. Somali Tech to Spare Foils.
Listen to some of the best Somali ay Intaa dabadeed bushimuhu waxay u hoobtaan xagga iyo shafka iyo naasaha oo ka mid ah meelaha ugu dareenka badan jirka haweeneyda, gaar ahaan ibaha naasaha. Dhunkashada naasuhu waxay leedahay dhowr dariiqo. Bushimaha oo lagu xantaxanteeyo ibaha naasaha. Bushimuhu intay kala qaadmaan bay marna ibta qabtaan, marna sii daayaan. Bushimaha oo inta lagu cantuugo oo lagu qabto 151 xayndaabka naaska, markaasi carabka ibta lagu cayaarsiiyo. Afka oo si toos ah ibta loogu nuugo. Ibta oo loo qanqaniino si khafiif ah oo ay xaasku ku istiinto. Calaacasha gacanta oo la dhunkadaa malaha istiin sidaasi usii ridan, ha yeeshee waxa uu sii kordhaa kolba marka dhudhunka iyo gacanta xaggeeda sare loo sii dhaqaaqo, gaar ahaan dhanka gudaha. Sidoo kale dhunkashada xagasha lugtu waxay dhalisaa dareen sii kordha kolba marka loo sii socdo dhanka cajarada ama bowdooyinka loona sii dhowaado xubnaha 152 taranka. Sababta oo ah hadba intay meeliba meel kaga sii dhowdahay xubnaha taranka, maqaarkeedu waa uu kasii jilicsan yahay kana dareen kulul yahay ilaa laga gaaro xubnahaasi. 5. Salaaxista waxaa loo baahan yahay ah in fanka cayaarsiinta aan loo adeegsan oo qura bushimaha, sababta oo ah sida bushimaha oo kale amaba kasii daran bay labada gacmoodna qayb lixaad uga qaataan fankaasi, iyaga oo weliba gaara goobo istiin aanay bushimuhu gaari karin. 153. Dareenka gacantu waxa uu ku badan yahay dhanka gudaha calaacasha inta cad, waxaase usii daran faraha oo dareenku kusii kordho kolba marka loo sii dhaqaaqo dhinaca foodooda. Taataabashadu waxay inta badan istiin ku abuurtaa qofka taataabtaha ah, waxayse ku xiran tahay xaaladda nafsiyadeed ee labada ruux. Waxaa laga yaabaa inay taataabashadu mararka qaar keento natiijooyin aan loo aayin, sida la taataabtaha oo xanaaqa haddii uusan raalli ka ahayan waxa dhacaya. Inkasta oo taataabashada ama salaaxistu ay jirka oo dhan raad ku wada reebto 154, haddana jirku isku sii uma wada dareemo, waxaana uu istiinku sii kordhaa kolba marka loo sii dhaadhaco dhinaca shafka ilaa laga gaaro labada naas. Waxaynu aragnaa in wakhtiga isdhexgalka dhabarka iyo barida oo la salaaxa ay iyana istiin baan keenaan. Goobaha istiin qaadashadu guud ahaan waxay ku badan yihiin agagaaraha daloolada jirka, labada naasna waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin goobaha ugu istiinka badan jirka, waxaana uu gaaraa heerkiisa ugu sarreeya kolka la maraanmaro ibaha naasaha. Waxaa jira dhowr hab oo loo maraanmaro ibaha naasaha loona kiciyo dareenkooda, waxaana ka mid ah 155 in calaacasha gacanta inteeda cad si fudud loogu cadaadiyo oo loogu salaaxo. In faraha foodooda si fudud loogu qabto oo marna loogu salaaxo, marna loogu maraanmaro sidii iyaga oo la lisayo. Intaasi marka ay dhacdo, waxaa naaska kasoo buuxsama dhiig ku shubma xididada oo dhan, dabeetana waa uu bararaa oo kululaadaa, ibtuna taagantaa, taasi oo si toos ah ishaaro u siisa xubinta taranka haweeneyda. Salaaxista haweeneydu kuma koobna oo qura labada naas, balse waxaa loo baahan 156 yahay in la salaaxo meelo kale oo jirka ka mid ah sida labadeeda warqood, gudaha bowdooyinka, gumaarka, faruuryaha cambarka iwm. Waxaan muran ku jirin in haweeneyda ninkeeda ay jeceshahay uu labada cajar dhexdooda kaga salaaxo mid ka mid ah labadiisa gacmood, isaga oo islamarkaasi tan kale kaga salaaxaya labadeeda naas, ay dareento istiin iyo raaxo labanlaab ah. Kolka gacanta ninku ay soo maamusho naasaha iyo shafka xaaskiisa, waxay u degtaa dhinaca caloosha, iyada oo salaaxaysa rugta xudunta, dabeetana u jiitamaysa dhanka cajarada iyo gumaarka, halkaasi bayna in muddo ah ku noqnoqotaa. Intaas 157 dabadeed, kolka ay haweenaydu si wanaagsan istiinka u qaadato, labadeeda bowdo ayaa iskood u kala kaca, faruuryaha waaweyn ee cambarkuna waa ay kala fogaadaan, qanjiradiisuna soo daayaan dheecaan qooya cambarka gudihiisa oo idil. Qaababka galmada kolka cambarku dareer duuf ah oo afkiisa jilciya isku haleeyo faruuryaha 158. Qaababka galmada kolka cambarku dareere duuf ah oo afkiisa jilciya isku haleeyo, faruuryaha waaweynina kala qaadmaan. Waxaa la gaaray xilligii hawsha galmadu bilaaban lahayd, haweenayduna markaas bay cayaarta dhankeeda ka gashaa, muusikadu isku dhacdaa, ninkeeda iyo ayaduna niikada iyo naadada isu jiibiyaan. Waxaa in la xusuusnaado mudan in qanjirada cambarku ay marmar lasoo daahaan dareerahaasi, waxaana markaasi axmaqnimo ah inuu ninku isku dayo inuu geedka 159. Waxaa in la xusuusnaado mudan in qanjirada cambarku ay marmar lasoo daahaan dareerahaasi, waxaana markaasi axmaqnimo ah inuu ninku isku dayo inuu geedka khasab ku geliyo, taasi oo keenaysa xanuun iyo dhibaato, gaar ahaan kolka cambarku yaryahay ama haweenaydu bekro tahay. Waxaa markaasi wanaagsan in la isticmaalo waxyaabaha jilcisooyinka oo iyagu gelaya booskii dareerihii dabiiciga ahaa, fududeeyana hawsha gelinta. Candhuufta inta gacanta lagu soo qaado cambarka lala mariyo ayaa ka mid ah waxyaabaha jilciso ahaanta cambarka loogu qooyo, waase hadday dani khasabto oo la waayo xeelad kale oo lagu qooyo. 160 Qaababka foolka fool. Qaababkan haweeneyda iyo ninkeedu waxay iskaga hor yimaadaan si foolka fool ah, waxaana ay kala yihiin: hal kolkay haweeneydu dhabarka u seexato soona laabto labadeeda lugood, uu dabeeto ninkeedu daba fadhiisto. Hal hal intay labadeeda cajar kala furto, uu ninku labadeeda lugood dhex galo, isaga oo isku xejinaya jilbihiisa iyo xusuladiisa ama calaaculadiisa, dabeetana intay labadeeda lugood yare sare u qaado, irbaheeda ku tiiriso labadiisa xagalugeed oo godan. 16112 intay labadeeda lugood sare u qaado, garbihiisa dul saarato. 13 intay labadeeda lugood sare u qaado ilaa ay taabtaan shafka ninkeeda, uu labadeeda bowdo dhex fadhiisto.
1-4 Ninku intuu xaaskiisa labadeeda lugood dhex galo oo labadiisa gacmood dhinacyada ka kala mariyo, uu dabeeto ku dul dhabaacdo. 1-5 Intay labadeeda gacmood ku soo qabato labadeeda cajar oo jilbaheeda gaarsiiso madaxeeda, ninkuna uu gadaal ka soo fadhiisto. 1-6-2 1-6 Ninka oo labadiisa geemood labada cajar ee xaaskiisa kasoo gelsha dhanka hoose, dabeetana sare ugu soo gaada oo isku soo nabo, iyaduna intay xoogaa isa soo qaado qoortiisa habsiiso. Qaabkaani waa mid wanaagsan marka laga eego xag nafsiyeed. Waxa uu ninka oggolaanayaa in uu siduu doono uga bogto dareenkiisa rabitaan. Waxa kale oo uu ninku dareemayaa inuu gacaladiisa dhabta ku qabanayo, iyada oo idilna uu hananayo. Haweenayda lafteeda waxaa ku dhalanaya dareenkaasi mid la mid ah, iyada oo dareemaysa inay meel aamin ah ku jirto. Qaabkaani waxa kale oo uu ku wanaagsan yahay isagoo labada qof awood u siinaya inay siday doonaan isu istiimiyaan. 1-6-3 Waxaa laga yaabaa qaabkani inuu khatar geliyo ilmagaleenka buuxa xilliga ay haweenayd uurka leedahay, khatartaasi oo uga imaanaysa culayska ninka dulsaaran iyo weliba awoodda garaacis ee ka dhalata dhaqdhaqaaqiisa. Sidaa daraadeed waxa habboon in aan la isticmaalin xilliga uurka. 2 Kolka intay haweenaydu dhabarka u seexato oo kadib kolka la isgeliyo labada xubno taran, ay fidsato labadeeda lugood oo sidaasi labadeeda cajar dusha uga qabtaan labada cajar ee ninkeeda. 3 Kolka intay haweenaydu dhabarka u seexato, ay labadeeda lugood mid sariirta ku dul dareersato, tan kalena ninkeeda dhabarka kaga soo qoolaashto. 1-6-4 Labadan qaab 2, 3 waxay aad ugu habboon yihiin kolka geedka ninku jilicsan yahay oo aanu si toos ah isu taagi karin. Qaabka laba aad waxa uu si gaar ah u kordhiyaa raaxada ninka, mana oggolaanayo geedku inuu cambarka dibadda uga soo baxo, waxaana ku taliya dhakhaatiirta. 4 Kolka labada isqabaa ay dhinaca u seexdaan. 4-1 Ninku intuu dhinaciisa bidix u seexdo, isaga oo isla dhereerinaya xaaskiisa oo iyadu kasoo horjeeda una jiifta dhinaceeda midig, uu dabeeto labadeeda lugood mid ku dhaafo sariirta, midda kalena cajarkiisa midig ku dul rido. 1-6-5 Qaabkani waxa uu ku habboon yahay kolka labada xubno taran ay kala weyn yihiin. Haweenaydu qaabkan iyada ayaa goobta maamusha, waxayna awood u leedahay inay ninkeeda hab u siiso siday doonto, sababta oo ah labadeeda warqood 1-6-6 ayay u dhaqdhaqaajin kartaa sidii iyadu ay jeclaato. Ninku kolka uu dareemo in xaaskiisu aanay weli gaarin heer biyobax, isna biyuhu kasoo dhow yihiin, waa uu joojin karaa dhaqdhaqaaqa si uu biyaha isugu celiyo, isagoo markaasi fursad siinaya xaaskiisa si ay labadoodu isku mar u biyobaxaan. 5 Kolka intay haweenaydu sariirta ama miis is ag taagto, qaarkeeda hore si dhacadiid ah ugu dul seexato, iyada oo gondaheeda ku taagan amaba ku dul taagan walax adag oon dhaqdhaqaaqaynin, dabeeto xoogaa lugaheeda kala fogayso. Ninkii oo isna gondihiisa ku taagani uu markaa labadeeda jilib soo dhex 1-6-7 galo, isaga oo qaarkiisa hore ka dabalaabaya, labada gacmoodna kaga soo qabanaya garbaheeda ama ku qabsanaya barkinta. Qaabkan waxaa lagu fududeeyaa bekra jebinta dumarka aan la tolin, ha yeeshee ma garanayo inuu dumarka la tolayna u leeyahay faa'iido taaleeg iyo in kale. Waxaa si fudud oo dherer ah ugu dilaacaya xuubka bekrada, waana uu ka xanuun yar yahay qaababka kale. Waxaa intaa dheer iyada oo xaaska aan bekrada ahayni ay aad ugu raaxaysato qaabkan. Macaantiisa waxaa barbar socda daal badan oo gaar ahaan ninka ku yimaada, mana 1-6-8 fududeeyo inay xawadu u gudubto ilmagaleenka, geedka oon cambarka wadageli karin awgeed, taasi oo markaasi keenta suurtagalnimadii ubad dhalista oo yaraata kolka intuu ninku dhabarka u seexdo ay xaaskiisu ku dul fadhiisato. 6-1 Intay ku dul fadhiisato, geedkana isgeliso, ay markaasi ku dul dhabacato oo naasaheeda shafkiisa ku dul qabato, labadeeda gacmoodna miskaha kaga soo qabato oo isku soo cadaadiso, dabeetana dhaqdhaqaq bilowdo. 6-2 Ninkii oo xoogaa lugaha soo laabay, intay labadiisa bowdo ku dul 1-6-9 fadhiisato, geedka isgeliso, iyada oo u dul saaran sidii inay faras fuushan tahay, ay markaasi dhabarkeeda kor iyo hoos ugu dhaqaajiso. Qaabka lix aad aad buu ugu wanaagsan yahay kolka uu ninku daalan yahay, waase qaab uga baahan haweenayda khibrad dheer oo ah siday muruqyada cambarkeeda u xukumi lahayd oo isugu dhelitiri lahayd, ugana dhigi lahayd kuwo geedka ninka lisa. Qaabkaani in kasta oo aanu suuragal ka dhigaynin in la isa salaaxo oo la isdhuuqo, haddana waxa uu ninka gaar ahaan u leeyahay faa'iido weyn oo aanay qaababka kale u lahayn, taasi oo ah isaga oo daawanaya xaaskiisa uu jecel yahay oo gebi ahaanteed 1-7-0 dul saaran. Waxaa kale oo uu labada qofba u oggolaadaa inuu mid weliba fiirsado sida uu kan kale u gurxamayo, u riimayo, isuna bedbedelayo. Qaabkan dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah isaga oo sahla gudbinta cudurrada, gaar ahaan kolka uu cudurku haweenayda hayo, maadaama biyaheedii ay kusoo hoorayaan geedka ninka ibtiisa. Tan kale waa in aynaan ilaawin in qaabkaani yareeyo suuragalnimada uur qaadista, kol hadday xawadii dib uga soo baxayso cambarka kolkay hawshu dhammaato. 7 Kolka intuu ninku fadhiisto oo lugihiisa xoogaa kala furo, ay xaaskiisu 1-7-1 dhabtiisa ku dul fadhiisato oo labadeeda lugood si aad ah u kala fogayso, dabeetana uu sida geedka hoos uga keeno. Qaabkaani aad buu u raaxo geliyaa haweenayda, ha yeeshee waa uu daaliyaa ninka. Waxaa intaa dheer geedka oon cambarka wadageli karin, taasi oo markaasi yaraynaysa fursadda uur qaadista. Qaababka dhabar jeedin. Qaababkan waxay hawshu ka socotaa dhanka gadaale oo waxaa isku beegan wejiga ninka iyo dhabarka xaaskiisa. Waxaanay kala yihiin sidan soo socota.
1721 Kolka ay haweenaydu satiirta si dhabacaad ah ugu dul seexato, shafkeeda iyo naasaheeduna ay sariirta dul saaran yihiin ama kusii beegan yihiin. 1 1 Kolka wejiga, shafka, caloosha iyo bowdooyinka haweenaydu ay taabanayaan sariirta, uu ninku si dherer ah ugu dul seexdo, isaga oo qaarkiisa dambe xoogaa soo laabayana uu labadeeda doolood dhammaadkooda geedka kasoo geliyo. 1 2 Intay haweenaydu afarta ku istaagto iyada oo isku xajinaysa labadeeda jilib iyo labadeeda calaacal ama xusul, uu dabeeto 173 ninkeedu gadaal kaga yimaado oo dhabarka kaga dhaco. Qaabkan si uur ku yimaada waa ay adag tahay, oo waxaaba jirta in dadka aan uurka rabini ay isticmaalaan. Haweenka aan aadka tababarka u qabini ma jecla qaabkan mana ku raaxaystaan. Waxaa kale oo jirta in qaabkani uu ku habboon yahay laba qof oo caato ah. 2 Kolka intay haweenaydu dhinaceeda bidix u seexato, uu ninku daba seexdo isagoo isna dhinaciisa bidix u jiifa, sidaasina uu wejigiisa ugu sii jeedo jeegadeeda, geedkiisuna dabadeeda. Dabeeto iyada oo ay lugteeda bidix dherersan 174 tahay, tan midig ka laabto barta jilibka ah, yarahana hore u bixiso, sidaasina ninkeedu geedka kasoo geliyo daloolkii ay reebtay lugtii midig ee iyadoo laaban hore loo bixiyey. Qaabkan waxaa la isticmaalaa kolkay haweenaydu uur leedahay iyo kolkay caafimaad dari ama tamar dari guud jirto. Waxaa xusid mudan in kolka qaabkan la isticmaalayo ay gacanta midig ee ninku firaaqo tahay oo uu siduu doono ugu istiimin karo xaaskiisa. 3 Kolka intay haweenaydu u istaagto sidii iyada oo rukuucsan ama dhulka 175 wax ka soo qaadanaysa, lugaha xoogaa kala fogayso, iskuna tiiriso gambar ama sariir gaaban. Qaabkani waxa uu ku habboon yahay haweenayda uurka leh, maadaama aanu khatar gelinaynin uurjiifka caloosheeda ku jira. Dhakhaatiirta ayaana isticmaala kolkay baarayaan gidaarada cambarka iyo kolkay qalliin ku samaynayaan intaba. 176 Gunaanadka galmada. Waxaa laga yaabaa in rag badani kolka ay biyo baxaan u qaataan in hawshii galmadu ay dhammaatay, dabeetana intay dhinaca kale u jeestaan khuuro bilaabaan, iyaga oon dheg jalaq u siin dhibaatooyinka uu falkoodaasi u geysanayo haweenayda. Hadduu ninku xaaskiisa u tago isagoon rabitaankeeda si wanaagsan u kicin ama islamarkuu ka rito dhabarka u jeediyo, dhibaato xoog leh ayaa ka dhalata, natiijadii la filayay mid ka dhan ah baana ka timaada. Taasi oo ah inuu isagu biyo baxo oo barbar u dhaco ayadoon kacsiba bilaabin ama uu ku bargoo ayadoon biyo bixin, sidaasina 177 niyadooda iyo nafsadeedu u dhaawacmaan. Bal eega aayadda Qur-aanka ah, waxay wanaag ku leeyihiin inta iyaga lagu leeyahay oo kale. Culimada Qur-aanka fasirta qaar baa aayaddaasi ku macneeyey, ugu raaxeeya haweenkiina sida aad adinkuba jeceshihiin inay idiinku raaxeeyaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay inay biyobaxa ka dambayso howl kale oo gunaanad ah, taasi oo ah ugu yaraan salaaxid iyo istiimin fudud. Waxaa loo baahan yahay inuusan ninku ka dulkicin xaaskiisa isla marka uu biyo baxo, balse uu sugo ilaa iyadu iga kac ka tiraahdo. 178 Rag badan baa aaminsan in geedkoodu mar hadduu biyaha tuuro balaqna noqdo, aanu wax faa'iida ah u lahayn haweenayda, kusii hayntiisuna aanay wax micne ah samaynaynin, isagoo mid ka mid ah raggaasi uu ku doodo, oo maxay ku falaysaa geed balaq ah, xaqiiqduse taa ka fog. Raaxada dumarka iyo biyobaxoodu kuma koobna oo qura rabitaanka cambarkooda, balse waxa ay ku raaxaystaan isku nabnaanta jirka iyo isdhexgalka iyaga iyo raggooda. Waxaa weliba taa ka sii ahmiyad badan dareenkooda jacayl iyo dhab ugu jirka raggooda oo ku dhaliya raaxo maskaxeed iyo mid rabitaan, gaarsiisa heer gariir iyo biyobax. 179 Haddaba geedka oo intuu biyaha tuuro dabeeto damaa haweenayda ugama dhigna inay galmadii dhammaatay, balse waa inuu kusii dhex jiraa gudaha cambarka siduu doono ha ahaadee, intuu doonana ha la ekaado eh, waana in haasaawihii, dhunkashadii iyo istiimintii halkii kasii socdaan ilaa ay biyobax ka gaarayso, kolkaasi oo intay si xoog leh isugu nabto, jirkeedu wada gariiro, daqiiqado dabeetana kala daadato, cambarkuna geedka dibadda isaga soo saaro. Kolka oonku si fiican u daayana iga deg ku tiraahdo. Ulajeedada kale ee laga leeyahay isku sii dhex jirku waxa weeye iyada oo 180 haweenka aanu kacsigu hal mar ka goyn, balse uu si tartiib tartiib ah uga soo jabo oo uga baabo. Haddaba salaaxista, shumiska, istiiminta fudud iyo ereyada macaan ee jacaylka iyo ammaanta isugu jira ee ninku ugu deeqo ooridiisu waxay si tartiib tartiib ah uga soo dejiyaan buurtii uu saaray kacsigii ka dhashay hawshii dhammaatay, ilaa ay ku soo noqoto xaaladii caadiga ahayd. Dhuuqmadii iyo istiinkii xoogga badnaa xilligii galmadu waxay isu rogayaan kuwo fudud oo saxansaxo leh, aana gaarsiisnayn heer ay mar kale kacsan karto. Isdhexgalkii xoogga ku dhisnaa waxa uu isu beddelayaa ishabsiin jilicsan oo keenta 181 inay haweenaydu dareento in ninkeedu yahay gabaadin aamin ah oo ay dhaxanta iyo dhibaatada ka gasho. Halkaasi kolkay arrini marayso ayay madaxeeda shafka ama garabka ka saarataa, jiif iyo nasashana ku gunaanada hawshii cuslayd ee ay qabatay intii shaqada galmada lagu jiray. Waxaa laga yaabaa in hawshii dhammaatay ay reebtay xoogaa tamar darri iyo daal ah, waase kuwo raaxo u leh labada qof, iyagoo xubnaha jirkoodu ay u kala daadanayaan si gamaanyo lulo ku jirto. Daqiiqadaha ugu raaxada badan laba isqaba waa kolka ay nasasho iskula duldhacaan hawsha galmada dabadeed, qof welibana isaga oo hurdaysan uu kan kale boga kaga jiro. 182 Dhalinyarada qaar baa isku daya inay biyobaxa kadib geedka kusii hayaan haweenkooda oo aanay kala bixin, bilaabana istiimin si ay mar kale uga tuurtaan.
Qaar kale kolka ay kala baxaan bay misna daqiiqado kadib istiimin iyo dhuuqmo bilaabaan si ay u gaaraan isla hadafkaasi. Haddaba caafimaadku waxa uu ku jiraa diinteenna Islaamkuna qabtaa in galmada hore kadib geedka ninka biyo kulul lagu mayro, welibana hadday suurtagal tahay la qubaysto ama ugu yaraan la weysaysto si firfircoonaan iyo looga helo dardar hor leh. Markaa kadibna haddii la isku afgarto garoonka la iskula laabto. Waase in biyo baxa labaadna lagu soo afjaraa isla gunaanadkii aynu soo sheegnay. 183. Somali Tech to Spare Voice. Listen to some of the best Somali ai for examples. Muuse.
Intaas ayaan kusoo gabaynanaa buugga Raaxada Guurka, buug af Soomaali ku qoran oo noociisa ah kii ugu horeeyay. Buuggan waxaa qoray Sabriye Maxamed Muuse. Taariikhda maanta waa 18-ka bisha shanaad 2025, goobtuna Muqdisho. Waxaa codka diyaariyey anigoo ah Cabdulahi Xasan Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.